Barasaabka gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii qaybta ee gobolka Gabiley iyo taliyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay gobolka Gabiley. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen labada taliya qaybeed ayaa waxay ka qabsoontay xarunta taliska booliska ee gobolka Gabiley. Waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Gabiley, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Gabiley, xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley, saraakiisha saldhigyada degmooyinka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.
Dee dowladnimadu sharafteedu waa intaa aynu saaka isugu nimi, waa inaynu dowlad nahay. Waxay ayay daliil u tahay in ninku meeshii hadba shaqada looga igmado ee maxaan ku idhaahdaa loo bedelo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii waxaan ugu faraxsanahay inaan wakti badan oo sanad iyo 6 bilood la soo shaqeeyey gobolka Gabiley, waan la shaqeeyey ragga saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobol degmo ee halkan fadhida. Dhul badan baan ka soo shaqeeyey, rag badanna waa la soo shaqeeyey, laakiin runtii bedel aan ka naxo oon idhaahdo wallaahi raggii iyo meeshaad ka tagtay waxaa jirta kan Gabiley, kii Ceergaabo waxaan lahaa dee habeen walbaa ku ducaysan jiray balin meel laga kaxeeye, laakiin kan waan ka naxay. Taliye, halkan aad ugu timi oo nasiib u yeelatay mas-uuliyiinta gobolka, shaqada dowladda tala wadaag ka ah. Waxaan jeclahay adiguna inaad noqon doontid mid kaalintaydii buuxiya. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Halkan waxaa fadhiya saraakiishii qaybta, saraakiil qiimo leh oo sharaf leh oo dabeecad leh oo dhega nugul oo nin waliba meesha uu joogo uu ka adag yahay ayaan kugu wareejinaya. Si qiimo leh u wada shaqayn jiray, isugu xidhnayn, riboodka u kala qaadan jiray. Waxaan rajaynayaa sidii aynu u wada shaqayn jiray si ka fiican inaad aadanna u wada shaqayn doontaan, ay kuula shaqayn doonaan aadanu. Waxaan dardaarmayaa in shaqadu ay kasii labalaabanto sida aynu u wadnay mar walbana, sida dardaaramada taliyaheenna Maxamed Aadan Saqadhi jananku inoo dardaarmayey in shaqadeenna ay la xidhiidho alla kacabsi. Mar walba shaqo muhiimaynu haynaa oo cadaalad u baahan oo u baahan, maxaan ku idhahdaa, in Ilaahay looga boqo. In shaqada aad xasuusnaataan oo shaqadeenna ay la baara la lahaato ama la rafiiqdo alla kacabsi iyo cadaalad. Waan idin dardaarmayaa ismaqal iyo dheganugeel iyo ixtiraamkeennii mid kasii wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan kaga tegayaa oon ragga leeyahay aan isu soo ducayno, anigana ha lai soo duceeyo, idinkana waan idin ducaynaa, shaqadiina Allah idin fududeeyo. Gobolkan aad timi waa waxaa la yidhahdaa gobolka cagaaran, waxaa kaloo la yidhahdaa gobolka nabadda. Waxa weeyaan wax saa isu riixa arki maysid, dad dowladnimada jecel oo dowladnimada raba oo qofka wax tabanayaana kuu soo dacwoonayo, kan wax laga tabanayaana markii loo yeedho uu ku imanayo weyaan. Laguma hawshoodo. Shaqada ugu muhiimsan ee aada isha ku hayn doontid waxa weeye xuduud. Waxaan gobolkani aynu dariska nahay gobolka dowladdan Etoobiya oo xuduud dheer aynu la wadaagno ilaa Allay Baday ilaa Wajaale. Runtii tog baa kugu furan aadanow aada isha ku hayn doontid, waxyaabo badan oo aynaan dhulka ku aqoon, raadiyayaal hawada lagu xado, khamrigu meeshuu ka soo galaa xagga aad ku bacbacsan jirteen warshadihiisii baa ku kulaalaya, dadka tahriibta la yidhaahda ee laga ganacsada ee dad bahalahan Itoobiyaankan dee tahriibta ah. Saddexdaa arrimood ayaa ugu weyn. Idinkana waxaan idinka dalbayaa inaad cafisaan insha Allahu tacala, aan isuna soo ducayno. Gaadiid fara badan ayay qaybtu leedahay. Saldhigyada waxaan gaari lahayn Allay Baday baa jira, isaguna miisku yaalla taliyaha iyo Geedbalaad, labadaasaan lahayn. Saldhigyada kale xataa rugaa kuule baabuur. Qaybtu gaari bay leedahay, taraafikadu laba gaari bay leedahay, mid weyn oo hamarkiya iyo mid yaroo kuwan welig weligta ahay, maxay ahay, indhacadda la yidhaahdo. Runtii xaggaa way ka ladan tahay, taararkii saldhigyadu way ku wada yaalaan. Waxaad la wareegeysaa meel sida aad qaybta u aragtay inay qalabaysantahay u dhisan tahay. Runtii waxaan halkan ammaan uga soo jeedinaya maamulka gobolka iyo degmada, khaasatan degmada oo dhistay maamulka degmadu oo ugu horeeyo guddoomiyuhu rugaha Niyu Gabiley iyo Kalabaydh iyo maxaan ku idhaahdaa Agabar iyo Geedballaadh, intaaba waxaa dhistay dowladda hoose.
Shaqada gobollada ama degmooyinka ma qarsoono, waxay taallaa bannaankay taallaa. Qof walibana waxa uu shaqaysto Xafiiska mas'uuliyaddaa Ilaahay saaray ee loo dhiibay, dunidu waa laba laba, miduunbuu kala tegayaa, ama kaadhka naartuu kala tegayaa ama kaadhka jannaduu kala tegayaa. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa kaadhka jannada dhammaanteen inaynu kala wada tagna aynu ahi. Waxaan ku rajo weynahay maamul isku xidhan, wada shaqeeya, wada tashada, meel ka wada duula inaanu noqonan Ilaahay aan ka rajaynaya insha Allah bismillahi kariim, kuna dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ma kala tashan doonno bilayska hadday tahay iyo maamulka gobolka, degmada, nooc kasta oo maamul oo halka ka jira waanu ka wada tashanaa wixii hawl ah iyo wixii shaqo ahba insha Allah bismillahi kariim. Taliya saldhigyadana waxaan farayaa ciidanka aa xukuntaan mas'uul baa ka tihiin, carruurtiinoo kale weeye. Sidaa carruurtiinna u tarbiyadaysaan inaa u tarbiyadaysaan, u wacdigelisaan, salaada ugu wacdigelisaan, waa waajibaad idin saaran weeyaan. Waayo qofku hadduu mas'uuliyad uu qaado oo uu ciidan yahay oo aanu tukanin oo naftiisa uu wax tari waayo, waxaa suurtagala naf kale inaan waxba tari karin, ma tari kara naf kale, waayo tiisii wuxuu ka lex jeclaystay qof kaleta inaanu gelin baa suurtagala.
Cusub ee qeybta booliiska waxaan leeyahay soo dhowow. Mar labaad waxaad ku soo dhowaataa maamulka, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada oo isku xidhan oo isku duuban, mid qurana ah shaqada, iyada oo badha saabku u yahay hormood. Qaybta ee hore ee la bedelay isagana waxaan leeyahay kataako wadaxduna dallaalnimo sii soco adoo nabada.
Mid baan qirayaa Axmed arrintaa uu yidhi halkan waan ku nasan jiray. Horta Gabiley waa meel lagu nasto. Ilaahay ha u sikhiro, waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo shaqada culus ee loo igmaday. Waxa weeye caasimadii oo maanta ay ku nool yihiin in ku dhow 2 milyan oo qof ayuu u shaqo tegaya. Allah ku asturo, waa u ducaynaynaa, Allah ku asturo. Waxaan soo dhawaynaynaa oo kale taliyaha cusub oonu isagana leenahay kolley gobolkan inkastoon anigu muddo yar joogay waa halkii lagu nasanayey. Waa gobol gobollada kale shaqadooda iyo culayskoodu markay dadka ku soo dhacaan kolley gobolka Gabiley lagu nasto. Waa xasarad yari sidaa uu taliyaha hore sheegay. Waa gobol ismaqalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo kala dambeyntiisa iyo awaamir qaadashadiisuba ay aada iyo aada u fiican tahay. Oo waxa weeye bahda garsoorka haddaan qofkaad samanka u dirtaa saacaddaad la ballansanayd 2 saac ka hor baa laga yaabaa maxkamadda inuu yimaado isagoo diyaara oo sharcigii ixtiraamaya oo dowladnimadii ixtiraamaya. Marka waa gobol isaguna waxa weye sidaa u degan taliye. Waxaan kula dardaarmayaa oo keliya hal arrin. Sidaa uu taliyuhu sheegay, gobolkan waa gobol xuduud dheer la leh waddanka Itoobiya, oo khamrigii ama gaadhigii aad ku eriyan jirteen gobollada kale ee Somaliland, hal gaadhi ama laba gaadhi oo bilayska isbaaxsan jireen, halkan warshadihii bayna kulaalaya. Kolley shaqadaas waxa weeye waad ka soo bixi doontaa insha Allah. Nin khabiiraati oo bilayskii iyo aqoon badan u leh, aad baan kugu ducaynaynaa. Waxa weeye dhammaantiin waa salaamantihiin.
Gobolkii horumarka ee nabadda ee cagaarnaa kusoo dhawow. Kolley waa gobol dowladnimadu aan sileedahay number one buu kaga jiraa Somaliland. Dee markaa kolley wanaaggeeda aad buu u badan yahay gobolkan. Ilaahay kugu asturo taliye. Waxaana laga bedelay runtii taliya ayaana laga bedelay. Dee laba nin buu ahaa, taliyana wuu ahaa inaanu wada shaqeyno dhammaan rag badan oo aan garanayo oo mas'uuliyiinta gobolka halkan fadhiya ay saaxiib noqdeenna wuu ahaa. Markaa laba nin baana laga bedelay, nin qadhina lagama bedelin. Runtii waxaan rajaynaynaa inaanu laakiin anaanu darsa doonin oo bedelkiisaanu helno. Dee waa waxaanu ku suntay marka runta la eego, dee qeybta booliska gobolka Gabiley taliyihii ugu waxqabadka badnaaba ku suntay. Halka aynu maanta fadhino Ilaahay baa ku asturay. Markuu yimi uu niyad la yimi inuu hor meesha kire qaybta oo kire ku jirtuu yimi, wuxuu la yimi inuu qaybta meel leeda helo. Ilaahay waa ku asturay, waa lala shaqeeyey. Dee maanta halka aynu xilkaba kula wareegayno hore laguma wareeg, isaga laguma wareejinin, meel baa lagu wareejiyey kale.
Waxaa runtii Axmed Siciid taliyihii hore qaybta dee uu dallacay, inkastoo waxaan u filayaa nin Cabdiqaadir la odhan jiro waxbarashada joogayay sidiisii oo kale ulo de marna waanu ka naxnay, marna waanu ku faraxnayoo qof wanaagsan oo shaqo muhiima ka hayo oo runtii shaqadiisana u bogto marka la bedelo de waa ka naxasa. Markaad haddana ogaato inuu dallacay de waa runtii iyada lafteedu wax aan soo dhaweynayno. Mas'uuliyaddii hore ka ballaadhan buu Axmed Siciid qabtay. Ilaahay waxaan u weydiiyeynaa inuu mas'uuliyaddaa ku asturo oo waynu u ducaynaynaa, si sharaf iyo qiimalena waanu u sagootiyaynaa. Si aada iyo aada u xilkasnimaa buu runtii gobolka uga shaqaynayey, waa ku hambalyeynaa. Wuxuu weliba dheeraa odaynimo.
Shaqada aynu qaranka u hayno dhammaanteed waxaynu ka wakiil lahay madaxweynaha qaranka Somaliland ee mas-uuliyaddii dalkan loo dhiibay ayaynu ka wakiil lahay. Hay-adaha kala duwan nin walba shacabka mas-uuliyad gaara buu u haya. In la wada shaqeeyo oo la isu xidhnaadaana lafdhabar bay u tahay shaqadaynu ummadda u hayno. Runtii wada shaqayntaana tiir dhexaad buu ahaa. Intaaba runtii waa ku hambalyeynaa waxqabadka iyo mas-uuliyaddii uu hayay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa taliyaha cusub. Annagu weli maanaa wada shaqayn, maanta iskugu kaaya horeysa, laakiin dee rag ay soo wada shaqeeyaan baa gobolka jooga. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweyneynaa. Waxaanu filanaa insha Allahu tacaala inaan si wanaagsan aan u wada shaqayn doono. Waa nabadgelyadii iyo waa halka ugu muhiimsan weeyi. Annagu dowlad hoose ahaana runtii dee lafdhabar baanu u nahay. Sidii aanu awalba ula shaqayn jirnay Axmed Siciid ayaanu adigana taliya kuu ballan qaadanaa.
Rasuuli illaahi sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley, guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Axmed Siciid waxa uu ahaa nin howlkara, waxaanuu ahaa nin waxyaabo badan isugu jira. Mar wadaad sheekh buu noo ahaa, waana wacdihi jiray. Mar oday guurtiya buu noo ahaa. Yacni nin intii aan muddadii aanu soo wada shaqaynay aadan aanu kala xiiso goynaynin ayuu ahaa. Waanu sii ducaynaynaa. Sidaa uu sheegay xeer ilaaliyuhu, waa taliyihii ugu horreeyey ee maanta nasiib u yeeshay inuu maalintii uu xilka la wareegayey waxaanu xilka ugu wareejinay xafiiska gobolka. Maantana xilka wuxuu ku wareejinayaa oo nasiib u yeeshay in qaybtaa quruxda badan leh ee dhisan uu nasiib u yeeshay ninkii ugu horreeyey ku wareejiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waxaa la geeyey qeybta bariga Hargeysa oo aada u ballaaran, in Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Axmedow. Ilaahay waan kaaga baryaynaa. Taliyaha cusub, Master Aadan, runtii dee shaashadda oonu iska naqaanay uun mooyaane, waxaanu isku barannay dhulka Ilaahay halka ugu qiimaha badan loo ah xaramka xajkaanu doorkii dhoweyd. Weliba si mucjisaa unbaa teendhadii male ee aanu ku jiray ayuunbaa Aadan oo calankii Somalilaanta sito oo dheer ayuunbaa goor makhriba daf noo soo yidhi. Wax alla wixii teendhada ku jiray markaasay markay calankii arkeen baa laisla ogsaday. Aadan wuxuu ahaa ninkii intaanu xajaynay oo dhan calanka noo siday.
Siiyey kulankan aynu maanta xilka u kala wareejinayno taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid, soona dhoweyneyno taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Aadan Cabdi Cawaale. Runtii Axmedna waa usii ducaynaynaa walaalkeen, Aadanna waa soo dhoweynaynaa. Runtii maanta qiimo gaara bay noo leedahay inaynu xafladdan qiimaha leh aynu isugu nimaadno oo runtii labada mas-uul aynu xilka u kala wareejinayno. Sunnaha dowladnima iska ah in mas-uul inta loo magacaabo muddo haddana laga bedelo, mid hore u shaqaynayey la keeno, laysu bedelo, waa sunnaha dowladnimada leh. Intii uu nala shaqaynayay Axmed Siciid runtii wuxuu ahaa corneyl runtii waayo arag badan, runtii shaqada booliiska iyo shuruucdeeda runtii fahamsan, waxyaalo badan oo horumarana runtii nagala qayb qaatay, haddii ay noqon lahayd xagga nabadgelyada oo runtii ah priority-ga koowaad ee runtii aynu siino haddaynu nahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkan Gabiley wuxuu xad la leeyahay de mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo nabadgelyo darrada. Gobollada kale waynu la wadaagnaa dembiyada dhaca. Runtii inta badan waxaa la yidhaahdaa taliyayaasha ka soo shaqeeya Gabiley iyo maamulka ka soo shaqeeya Gabiley waxay khibrad badan u yeeshaan waayo aragnimada iyo hawsha taalla halkan. Runtii ma hawl yara hawshan taalla gobolku, oo waxaa keenaya baaxadda iyo culayska xadka uu leeyahay. Qodob waad ka faa'iidaysaa, waxaa laga faa'iidayaa nabadan laguu sheegay, hurdadan laguu sheegayaa waxay ku timi dowladnimadan iyo ay fahmeen dadkani dowladnimada runtii iyo danta guud ee dowladnimada iyo qaranka. Annagu waxaanu nahay adayg baanu ku nahay. Axmed waan usii ducaynayna, waxaan leenahay halka lagu geeyey Ilaahay ha kuu fududeeya xilkeeda, Allah ha kugu asturo. Aadan runtii isagana ninaan isku cusubnahay maaha, sanad iyo 6 bilood baanu soo wada shaqaynaynay. Waxaanu kusoo wada shaqaynaynay hawl adag oo markii DP World runtii ay wareejinaysay dekedda. Runtii waa nin shaqada ku adag, runtii waa nin isaga laftigiisu odaytinimada iyo suluxa wax badan aanu ku dhamayn.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star.